Wararka naga soo gaaraya magaalada Gabiley ee Somaliland ayaa sheegaya in halkaas uu ka dhacay shil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac, kaasoo sida la sheegay ay ku dhinteen qaar ka mid ah rakaabkii gaariga saarnaa. Shilkan ayaa waxa uu si gaar ah uga dhacay magaalada Arabsiyo oo hoos tagta degmada Gabiley ee galbeedka Somaliland. Goobjoogayaal ayaa sheegay in gaariga shilka galay uu ahaa nuuca raaxada, isagoona ku dhacay doox ku yaala agagaarka magaalada Arabsiyo oo hoos tagta degmada Gabiley ee Somaliland. Shilkan ayaa waxaa ku dhintay hal ruux halka laba kale la weysan yahay, inkastoo dadka magaalada ay sheegeen in loo badinayo inay ku dhinteen shilka gaariga. Dadka ku dhintay gaariga toga biyo-mareenka ku dhacay oo dhammaantood rag ahaa ayaa laba ka mid ah magacyadooda waxaa lagu sheegay Fadxi Cabdi Faarax Sarreeye iyo sidoo kale Jimcaale Cali. Mid ka mid ah dadka magaalada Arabsiyo ayaa sheegay in weli la baadigoobayo laba ka mid ah dadkii ku dhintay toga, islamarkaana bulshada magaalada ay walaac ka muujinayaan togaga badan ee ku yaala deegaanada Somaliland, si gaar ah agagaarka magaalada Gabiley. Maalmihii u dambeeyey waxaa soo badanayay dadka ku dhimanaya daadadka roobka, kuwaasi oo fatahaado xooggan ka sameeyey deegaano dhowr ah oo ka tirsan koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya. Cabdisalaan Xaaji Axmed Himilo, Soomaali TV, Muqdisho.